Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dagaal saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel lagu magacaabo Burjeedka oo u dhexeeya deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo, halkaasoo fariisamo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday, balse waxaa iska caabin adag kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo jilibka u dhigtay. Dagaalka oo la isku adeegsaday xubka noocyadiisa kala duwan ayaa subaxnimadii saaka si weyn looga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana saraakiishu ay sheegeen in jab weyn ay la kulmeen Al-Shabaabtii weerarka halkaasi kusoo qaaday. Meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lagu laayay qaarkood waxaa la keenay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala magaalada oo lagu magacaabo Afaritoodka, halkaasoo boqolaal dadweyne ay isugu soo baxeen. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tirsan dowladda oo ku dhintay weerarkaasi iyo qaar oo ku dhaawacmay, sida ay laamaha ammaanku sheegeen. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda aaggaasi si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Xaalad kacsanaan ayaa haatan kasoo cusboonaaday gobolada Baay iyo Bakool, waxaana dowladdu ay hore u sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ka wadaan gudaha goboladan. Dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan ay kooxda Al-Shabaab una qabateyntii ay muddo dheer ku haysay degmooyin ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ay qaaday, waxaana markii ugu horeysay 10 sano kadib gaareen gaadiid siday badeecado kala duwan. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.